Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada maamulka Somaliland kana soo jeeda gobolka Awdal ayaa goordhow lagu afduubay magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland. Xildhibaan Maxamed Abiib waxa uu ka mid ahaa xildhibaanada golaha wakiilada sida weynna uga aragti duwan xukuumadda Muuse Biixi, isla markaana mar walba soo gudbiya dhibaatooyinka ay dadka shacabka ku hayaan. Waxa uu goordhow oo magaalada Borama uu tegay uu kaga dhawaaqay in ay soo dhowaatay waktigii la iska dulqaadi lahaa dulmiga, cagajuglaynta, dhibaatada xukuumadda Muuse Biixi ama Muuse Biixiba naftirkiisa uu ku hayo bulshada reer Somaliland. Xilli uu ka soo laabtay dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta oo maalmihii ugu dambeeyey uu ku maqnaa ayaana una soo gaadhay garoonka Cigaal International ee magaalada Hargeysa, ayayna halkaasi ciidamada sirdoonka loo yaqaano ee maamulka Somaliland ay ka afduubeen. Haddaba waxaa lagu haysto xildhibaan Maxamed Abiib iyo sidoo kaleeto falcelin xoogan oo ka dhalatay shacabka gobolka Awdal oo banaanbaxyo wada ama dibadbaxyo bilaabay, iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ka socda guud ahaanba gobolka Awdal ayaan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeta eegi doonaa Muuse Biixi maalin ka hor wuxuu tagay magaalada Boorama, si xun oo xun ayaana loogu bahdilay halkaasi, iyadana waan dul istaagi doonaa. Go-aanka shacabka gobolka Awdal ay qaateen ayaan iyadana mid iyo labo ka tataaban doonaa. Dhinaca kaleeto, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya islamarkaana kasoo jeeda Awdal ayaa waxa ay ugu baaqeen shacabka gobolka Awdal in ay kala doortaan gunnimo iyo gobannimo. Haddaba isagana hadalkaasi iyo sidoo kale saameynta uu ku yeelan karo bulshada dhexdeeda ayaan iyadana dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag xaaladihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay iyo sidoo kale go-aanadii kasoo baxay guddigii nabadgelyada isku magacaabay ee Muuse Biixi uu soo dirsaday ee halka dhinac aha, go-aanadii ay soo saareen waxaa ka hirgalay ayaan iyadana eegi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowne xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada ama golaha wakiilada aan dhahna ee maamulka Somaliland, golaha deegaanka ee maamulka Somaliland ka mid ah, kana soo jeeda gobolka Awdal, kana tirsan xildhibaanada ka soo horjeeda, diiday dulmiga lagu sameynayey shacabka deegaanada Somaliland degan, dulmiga uu sameynayey Muuse Biixi, ayaa goordhow lagu afduubay magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland. Xildhibaan Maxamed Abiib 5-tii sane ugu dambeysayba wuxuu ka mid ahaa xildhibaanada aan gabanin sheega dulmiga, cidda wax dulminayso, dhibaatada shacabka lagu hayo, cagajuglaynta, afduubka, laynta, dhaca, boobka, musuq maasuqa Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu ay samaynahayeen. Intaasba waa diiday. Mar walbana warbaahinta ayuu taagnaa: war dadka sidaa ka daaya, war dadka sidaa ka daaya. Xataa reer waxa hadday noqoto xataa reer SSC dhibaatadii lagu sameeyey, duulaankii Sool lagu soo qaaday, maalin walba waa hadlay. Wuxuu lahaa: war ma war kada, war waa laga shallaayi doonaa, war ciidamadaa dib u soo saara, war xal kala raadiya, war waa laga shallaayi doonaa, war waan hubaa oo waan hayaa guul laga gaadhi mahayo. Sidii uu u dhahayay bayna u dhacday. Xildhibaano isaga iyo xildhibaan Sakariye iyo xildhibaano dhowro waxaa ku jira golaha wakiilada Somaliland, dhalinyaro ah, active ah, dulmidiid ah, dulmidiid caadi ah ayaa ku jira. Run ahaantii marka xildhibaan Maxamed Abiib Soomaali weyn marka meel gaar ah ayuu ugu suntan yahay, haddana gaar ahaan deegaanadii uu ka soo jeeday waa halyey aan gabanin, naftiisa iyo waktigiisaba u hibeeyey difaacidda shacabkiisa Soomaaliyeed meel walbay joogaanba. Xildhibaan Maxamed Abiib marka maalmo ka hor buu magaalada Borama tegey. Borama aad baa loogu soo dhaweeyey. Waa isaga aad arkayseen, waxa weeye isagoo kor loo wada oo isruuxaya. Waxaa kadib halkaasi kulamo cabaar ka wadwaday. Xisbiga Wadani baa halkaasi ugu tegay ee musharaxa uu yahay Cabdiraxmaan Ciro ayaa halkaasi ugu tegay, oloolay qaadeen. Kadibna dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta ayuu aaday oo uu maalmo ku maqnaa ama asbuucyo kumaado xoogaa uu ku maqnaa. Magaalada Hargeysa ayuu kasoo degay saaka barqinimadii, garoonka Cigaal International ee magaalada Hargeysa uu kasoo degay.
Garoonka markuu kasoo degay baa ciidamo sirdoon weeliya layidhi oo Muuse Bixi kuwii de dadka uu ku gumaadhaye ku leynaye ambaa halkaa ku dhegay dhakab afka maraa loo geliye, gaari baa lagula cararay, lala tag gudaha magaalada Hargeysuu meel kaga xidhan yahay baa layidhi, aan weliba dadka shacabkaa la ogeysiinin. Waqti xaadirkan haddaan lasoo daynin, anigu garan ma haddii lasoo daayay, laakiin oo hadda inala hadlay, laakiin hadda intaan muuqaalkan doobistiisa bilaabay Xildhibaan Maxamed Abiib waa xidhnaa. Waxaa socda marka odayaal dhaqan oo dhinacyada kasoo jeeda oo markaasi le: war hanugu kicinina, war foolkaanada hanugu qixinina, war foolkaana hanugu qixinina, war foolkaana ha kicinina, war naga gaadha. Waxaana loo malaynaya Xildhibaan Maxamed Abiib oo hadda ay ku haystaan hadaladii uu dhahayay oo haddee dhowr jeerba dil uu ka badbaaday. Dil bay dabceen, inay gaari ku dhuftaan bay isku dayeen, inay xabad ku dhuftaan bay isku dayeen, inay afduubaan bay isku dayeen, inay sun ku dilaan bay isku dayeen, wax walbay iskugu dayeen. Asagaa afkiisa ka qiroo yidhi: 9 jeer baan ka badbaaday buu yidhi isku day dil oo xukuumadda Muuse Biixi ay ii qorshaysay. Waana hadde waana dhab, dadaan waxbaba samaynin baa la laynayaa ee nin afkiisa ku hadlayo oo afkiisuna haddana ay ka dhacayaan gantaallo. Maxaa u malaynaysaa wiilku markuu hadal dhaho gantaallaa ka dhici niy arba Muuse Biixi qalbada jabinaysaa? Wariye xaal Xildhibaan Maxamed Abiib waa xidhan yahay, odayaalna waa socdaanoo weliba qaar isaaqoo le: war foolkaanaha nagu qixinina. Harti baa tegey oona qof ka haynin, haddanana Samaroon iyo Godobiirsi hadday tagaan waa base, war jooga, war ninka naga soo daaya bay leeyihiin. Dadaaladaasaa hadda socda. Dhinaca kaleeto shacabka Borama ayaa dhadhaqaaq durba bilaabay, dhadhaqaaq bay durba bilaabeen. Dibadbaxyo ayaa la filayaa in galabta amaba aroor berri aroortii ay dhici doonaan oo looga soo horjeedo dulmiga lagu uwaarsanayo xildhibaanadooda, siyaasiyiintooda, mas-uuliyiintooda, haldoorkooda, iyadoo ku darsadee horeyna uwaaskii guud ee beelaha Godobiirsi xabad intii lala dhacay dhag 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 laga siiyey isagoo Etoobiya kasoo gelaya. Saddexdii wiile ilaaladoo hayd ba intii la dilay, isagana yaa Allahu ku baxsado cararay isagoo la rabo in la dilo. Dibad wareegna hadda uu yahay oo muddo saddex dhowr sano ah banaankaasuu wareegaa, Etoobiya ma soo dhaafo. Ku darsada, waa suldaankii guud wey, waa uwaaska guud wey, waa Uwaas Cabdirashiid Uwaas Rooble. Halkaasaa laga tuuray isagana. Reer Borama marka waxba looma reebaninba, Awdal State oo dhan dhe, Samaroon iyo Ciise iyo Godobiirsi, adu Godobiirsi isku dhe, Samaroon iyo adoo isku darhaya waa Godobiirsi baa la isku dhahaye, iyo Ciise waxba looma reebanin, wax loo reebtay ma jiro. Sumcaddoodii, aqoontoodii, sharaftoodii, maalkoodii, madax banaanidoodii, siyaasiyiintoodii, rabitaankoodii gebi ahaanba waa lagu tuntay, cagtaa la mariyey. Hadda dhadhaqaaq baa socda, laakiin gobonimo doon baana jira oo dibad wareega iyaga naftirkooda gudahana ka shaqaynaya. Dhalinyaraduna waxay u diyaargaroobeen sidii la iskaga dulqaadi lahaa cadowga dhibaataynaya shacabka, la iskaga dulqaadi lahaa bay u diyaargaroobeen, taasay u diyaargaroobeen. Dhinaca kale xildhibaanadii dowladda federaalka ku matalahayay gobolka Awdal warbay iyagana qaar ka mida soo saareen. Ree Awdalow, shacabka ree Awdale walaalahayo, wax laba kala doorta bay dheheen, laba kala doorta, laboo kala doorta, gunnimo iyo gobonimo. Gunnimo iyo gobonimo ma laysku doorsan karaa? Adigay daawanayaan ku weydiinaya. Waa maya, maya soo qora. Layskuma doorsanayo gunnimo iyo gobonimo. Shacabka gobolka Awdal weligood gun ma aysan noqonin. Waxaa dhibaatada loogu sameynayay dulqaad ay leeyihiin, gobonimo ay u dhasheen, ikhyaarnimo ay u dhasheen, dulqaad ay u dhasheen, ummadda Soomaaliyeed ay ugu soo halgameen, ay meel adag kaga tilmaanaayeen ayay intaa u dulqaadanayeen. Laakiin gobtu say u dulqaadanayso dulqaadkeedaa badane markay soo jeedsato waxbay baabiisaa. Shacabka gobolka Awdal waxay joogaan waktigii ay iska dulqaadi lahaayeen. Guul iyo gobonimaan leenahay. Dhaqdhaqaaqyaa socda, ishaan ku hayn doonaa. Wixii kasoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Dhinaca kaleeto Muuse Biixi guddi uu soo diray oo nabadgeliyo isku magacaabay ayaa magaalada Ceerigaabo maalin ka hor kaga dhawaaqay inay xaaladda Ceergaabo heshiis laga gaadhay. Guddigaa Muuse Biixi baa soo dirsaday, guddi hal dhinaca aan ka turjumaynin rabitaanka deegaanada SSC shacabka degan, aan ka turjumaynin dadka Hartiyeed iyo Daaroodba rabitaankooda iyo mustaqbalkooda iyo waxa weye jiritaankooda aan ka turjumaynin, ka turjumaya hal dhinac jiritaankiisa, isla markaana Isaaq iyagoo ay ku danaysanahayeen, ay ugu talagaleen sidii ay kusii joogi lahaayeen magaalada Ceerigaabo, calanka argagixisada uu oga sii sugnaan lahaa.
Maamulkooda keliya uga talin lahaa, SSC lagu baajin lahaa iyo dadaalada ay wadaan lagu baajin lahaa, ciidamada iyo duulaankaas waxa weye la qaadayo lagu hor istaagi lahaa ayaa la sameeyey. Muuse Biixi baana qorshaha soo dego. Wuxuu yidhi: "War hadda waan kala daadsana, ciidan ma hayo. Dhalinyaradaa haddaan soo tababaray een keenay een Etoobiya ka keenayna qoriga sida loo ridow bay yaqaanaan, waxba tari mahayaan. Waa in meel la dejiyo, carbis kale la geliyo, la wadwado, la waxeeyo, dagaalka bartaan, laysku hagaajiyo, laysku shaandheeyo, la nadaamiyo, hub aan raadino. Nimankan way naga hub badan yihiin, hub kale aan raadino. Inay sidaa la sameeyey mooye nimankan cagtayna marinayaan," buu yidhi Muuse Bixi. Odayaal guddi uu soo diray wuxuu yidhi: "Arrinta baajiya. Waxaad tirahdaa nabad baan ku wada noolaanaynaa, wax walba ogolaada, madaxa dhulka la dhaca, inaga baajiya nimankaa. Dagaal hadday ugu qaadaan Ceergaabay kula wareegayaan, hadday la wareegaanna waa Laasacaanood oo kale oo Harti wax ka fojinayo ma jira," buu Muuse Bixi yidhi, "ma jiro. Marka iga gaadha," buu yidhi. Iga gaadhadii bay horta guddigaa ahaayeen. Waa in marka shacabka Daarood iyo shacabka SSC deganba, SSC Daarood base ma degane, Soomaali weyn oo dhan baa degane, shacabka Daarood iyo shacabka SSC o waa inaad khiyaamadaa ogsoonaataan. Waa in khiyaamada laynoo dhigay aan ka feejignaano. Waa in Muuse Biixi diyaargarow unbuu ku jiraa mooyeene kolla dagaal dayn maayo. Haddaan xataa Ceergaabo u dayno oo dhahnaba Ceergaabo maamulkiisa ha ka taliyo, Laasacaanood baan lagugu daynaynin, oo Xudun baan lagugu daynaynin, oo magaalooyinkaada dhan SSC baan lagugu daynaynin, Garow waan lagugu daynaynin, oo waxa weye mar walba laleeyahay xuduudda anidu Garowa agteeda iyo Yoocaday ku taallaa. Marka macquul ma noqonayse guddigaana inaga guddi inooma aha, guddi SSC dirtayna ma aha, guddi Harti uu dirayna ma aha. Waa guddi ay dirsadeen Muuse Biixi iyo Door ay soo dirsadeen bay ahaayeen. Waa in marka laga feejignaado, waa in dadaalada la wado, waa in shacabkaas sidii loo waxa weeye looga dulqaadi lahaa cadowga lagu talagalo. Waa in dhulkeenna waxa weeye xuduud, nimanka xuduud baa kala leenahay. Maanta qoys qoys Soomaaliyeed ku xadgudbi kara ma jiro. Qoys qoys Soomaaliyeed xuduuddooda ay ku qasan tahay ma jiro. Ilaahay nin walba meeshuu ku beeray buu ku bolaalay oo boqolaal kun uu ku gaadhay. Maanta marka inta annaga aan degannahay inna lagu sii xukumaayey, run ahaantii waa nacasnimo, nacasnimo weeye. Marka waa in dadaalada la wadaa, waa in bulshadu ay feejignaataa, waa in la soo jeedaa, waa in la ogsoonaadaa inuu dhulkeennu innaga waxa weeye mas-uuliyaddiisa ina saaran yahay. Waa in la ogsoonaadaa sidii maamulkeenna meel walba looga taabagelin lahaa. Waa inaan la inoo dowladaynin. Maanta inaga ka maamul weyn, ka waxa weye ka horumarsan, ka waxa weye ka ciidan badan, ka hub badan, ka dhaqaalo badan, ka midnimo badan. Waa inaan waxa weye lanoo dowladaynin waaye, inaan naloo dowladaynin waaye. Marka taasaan farayaa bulshada waxa weye reer SSC iyo sidoo kale bulshada Daarood meel walbay joogaanba.